Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan kusoo dhowaada warka Xogta TV. Qodobadaad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: maxaa ka soo baxay kulankii Madaxweyne Farmaajo iyo Faransiiska Madeira? Banaanbaxyo xooggan oo maanta ka dhacay magaalada Beledweyn iyo xiisada Waare iyo Dabageed oo cirka isku sii shareeraysa maalinba maalinta ka dambaysa. Somaliland oo ka carootay hadal ku saabsan in dowladda federaalka Soomaaliya ay Kenya u ogolaatay inay xafiis ka furato Hargeysa. Wasiir ka tirsan dowladda federaalka lagu hanjabay in maxkamad lasoo taagi doono kadib markii khilaaf ka dhashay go'aan uu qaatay. Xilka qaadista Xaaf ee gudoomiyaha gobolka Mudug oo laga hor yimid iyo xiisada Beledweyn oo isku bedeshay banaanbaxyo. Waxaan sidoo kale maqli doontaan daawadayaal xog cusub oo muujinaysa in Al-Shabaab ay weeraro isqarxina ka fulin rabaan Kenya iyo laamaha ammaanka oo heegan ku jira. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ka mid ah dowladda Qatar oo dhexdhexaadinaysa Iiraan iyo Maraykanka xilli Iiraan ay gantaallo cusub tijaabisay. Wakiilka gaarka ah ee Midowga Afrika u qaabilsan Soomaaliya ahna madaxa howlgalka AMISOM Faransiiska Madeira ayaa la kulmay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoo kala hadlay doorka AMISOM ay ka ciyaaraysa xasilinta Soomaaliya kadib markii dhowaan howlgalka AMISOM ee Soomaaliya waqti kordhin loo sameeyey. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa bishii hore dabayaaqadii qaatay go'aan ah 2472, kaasi oo waqti kordhin lagu sameeyey howlgalka AMISOM, waxaana golaha ammaanka u ansixiyey in 1000 askari laga dhimo tirada AMISOM si waafaqsan qorshaha kumeel gaarka ah ee Soomaaliya oo si tartiib ah loogu wareejinayo mas-uuliyadda amniga dalka ciidanka qaranka Soomaaliya. Dhammaanteen waxaan isku raacnay in AMISOM xiriir wanaagsan kala dhexeeya Soomaaliya si ay gacan uga geysato Soomaaliya dadaalkeeda ah in la xasiliyo dalka lagana ciribtiro Al-Shabaab. Dadaalada wadajirka ah waa inay socdaan, Al-Shabaab waa in la xakameeyaa, ayuu yidhi Ambasador Madeira wareysi uu ku bixiyey kadib markii uu soo dhammaaday shirkii uu la yeeshay madaxweyne Farmaajo. Sidoo kale madaxweyne Farmaajo iyo Danjire Madeira ayaa ka wada hadlay horumarada laga gaaray qaybaha amniga, gaar ahaan waxay si aad ah diiradda u saareen deegaanadii ay la wareegeen ciidanka xogga dalka Soomaaliya oo kaashanaya AMISOM sida Sabiib, Bariire iyo Caanoole oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Ugu dambeyntii wakiilka gaarka ah ee Afrika u qaabilsan Soomaaliya Faransiiska Madeira ayaa sheegay inay sii socon doonaan howlgallada lagu beegsanayo kooxaha argagixisada ah ee ay wadaan ciidanka xogga dalka iyo kuwa AMISOM. Wararka naga soo gaaraya magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxay sheegayeen halkaasi maanta uu ka socdo banaanbax weyn oo looga soo horjeedo madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare. Banaanbax looga soo horjeeda madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare islamarkaana lagu taageerayo gudoomiyihii xilka laga qaaday ee gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa maanta ka dhacay bartamaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Beledweyne ayaa banaanbaxa ka qayb galay iyagoo watay boorar ay ku qoran yihiin erayo ay ka mid yihiin ka dhiidhiya dhibaatada Hirshabeelle ku hayso gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Dibadbaxayaasha ayaa waxay wadooyinka ku xireen dhagaxaan waaweyn kuwaasoo diidaya in gaadiidka ay maraan wadooyinka kala duwan ee magaaladaasi. Sidoo kale banaanbaxayaasha ayaa tegey goob u dhow saldhigga magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, iyagoona kasoo horjeeday xilka qaadista lagu sameeyey Yuusuf Dabageed. Dadka dibadbaxa dhigayay oo muddo hakadgeliyey isu socodka gaadiidka iyo ganacsiga ayaa waxaa markii dambe kala eriyey ciidanka ammaanka gobolka Hiiraan. Maalmo ka hor ayay ahayd markii madaxweyne Waare oo xilka ka qaaday gudoomiye Dabageed, mid cusubna u magacaabay, iyadoona arrintaasi keentay muran ka dhasho xilka qaadistaasi. Khilaafka u dhexeeya madaxweynaha Hirshabeelle iyo Waare ayaa cirka isku sii shareeraya maalinba maalinta ka dambeysa. Shalay Yuusuf Dabageed waxa uu sheegay mar ula hadlay warbaahinta in xilka uu hayo uu ku yimid heshiis dhex maray dowladda dhexe iyo maamulka Hirshabeelle. Dowladda waxay ku talisan uu qaadanaya, wuxuuna ugu baaqay dowladda dhexe inay soo fargeliso xiisada u dhexeysa isaga iyo Waare. Hagaag, idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho ayaa mar kale baahisay in Cali Ibraahim Shaami oo dhowaan xilka laga qaaday inuu jawaab adag ka bixiyey qoraalka ka soo baxay xafiiska wasiirka boostada isgaarsiinta Soomaaliya. Cali Ibraahim ayaa sheegay inuu arkay qoraalka ka soo baxay wasiirka xafiiskiisa, wuxuuna sheegay in gebi ahaanba aysan ahayn mid sax ah xilka qaadista lagu sameeyey, maadaama uu ka mid yahay guddiga madaxa bannaan ee isgaarsiinta qaranka. Waxaan si buuxda ugu akhristay ugana baaran degay warqaddii aad soo qortay. Waxaan fursad u helay inaan kala tashado sharciyaqaano kala duwan. Hadda wasiir, waxay warqadan ka dhigaysaa go'aan aad qaadatay oo ah mid sharci darro ah marka loo eego sharciga guddiga isgaarsiinta qaranka oo soo baxay sanadkii 2017-dii iyo dastuurka kumeel gaarka ah. Waxaan arrintan u bandhigay xubnaha guddiga, waxaana horgeyn doonaa maxkamadda maadaama si qaldan loo adeegsaday sharciga guddiga madaxa bannaan ee isgaarsiinta, ayaa lagu yidhi qoraalka uu ku jawaabay Cali Ibraahim.
Cali Shaamey ayaa la sheegay inuusan ka mid ahayn shaqaalaha rayidka ah, sababtoo ah hadduu ka mid yahay shaqaalaha rayidka kama mid noqon karo xisbi siyaasadeed, sida xeerka guddiga shaqaalaha rayidka uu dhigayo. Markaana gaadiidka dadweynaha ay ka imaan jiray degmada Mandheera ayaa waxaa shalay laga xayiray inay u safraan magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, kadib markii booliska dalkaasi ay ka digeen cabsi la xiriirta weerarada Al-Shabaab. Taliyaha boolis goboleedka Mandheere ee Kenya ayaa sheegay inay heleen warar ku aadan in dagaalamayaal Shabaab qorseenayaan inay beegsadaan gaadiidka dadweynaha, waa sida uu hadalka uu yidhi. Wuxuu intaasi ku daray in hay-adaha ammaanka ee dalka Kenya u baahan yihiin waqti si ay uga falceliyaan ka hor inta aan gaadiidka xamuulka ah loo ogolaanin inay dib u bilaabaan howlahooda. Taliyaha boolis goboleedka Mandheera waxa uu tilmaamay in basaska ka imaanaya Nairobi iyo Wajeer ee tegaya Mandheera ay ku sii nagaan doonaan degmada Ceelwaaq ilaa ay xaaladda caadi ka noqonayso. Hakadka ku yimid basaska ka baxa Mandheera ayaa la sheegay inuu ka dambeeyo kadib markii hay-adaha ammaanka Kenya ay heleen warar dhinaca sirdoonka ah oo ay ku sheegeen in ugu yaraan 40 dagaalamo ka tirsan Shabaab ay kasoo gudbeen xaduudda Soomaaliya iyo Kenya ay wadaagaan, islamarkaana ay gudaha u galeen deegaanka Lafaay ee duleedka Mandheera. Isbuucii hore dagaalamayaal ka tirsan Shabaab waxay dagaal la galeen ciidanka Kenya, iyadoo iska horimaadkaasi la sheegay in lagu dilay askar ka tirsan ciidanka kaydka booliska Kenya. Wararka naga soo gaaraya magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ayaa sheegaya in guddoomiyihii gobolka Mudug xilka qaadista lagu sameeyey uu ka hor yimid wareegtada kasoo baxday xafiiska madaxweyne Xaaf. Kadib shir jira iyaduu qabtay, gudoomiye Cabdirashiid Xaashi Cartan ayaa waxa uu ku sheegay inuusan aqbalin xilka qaadista uu ku sameeyey madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Master Cartan ayaa sheegay in wareegtada xilka looga qaaday aanan lagu wargelin. Sidoo kale waxa uu sheegay in lagala tashan xilka qaadistiisa, sida uu hadalka u dhigay. Baraha bulshada ayuu sheegay inuu ku arkay warqadda xilka looga qaaday, maadaama aan si toos ah lagu wargelin in xilka laga qaaday, sida uu hadalka u dhigay gudoomiyihii gobolka Mudug Master Cartan. Gudoomiyaha ayaa sheegay in wadatashiyo kala duwan uu la sameeyey waxgaradka iyo bulshada magaalada Gaalkacyo, islamarkaana aysan jirin xilligan wax xilka qaadis ah oo lagu sameeyey. Sidoo kale isaga oo ka hadlayay xiriirka dowladda federaalka iyo maamulka Galmudug ayuu sheegay in Galmudug aysan xiriirka u jarin karin dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama ay tahay xubin ka mid ah dowladda. Hadalka gudoomiyaha xilka laga qaaday ee gobolka Mudug ayaa kusoo aadaya xilli xiisad ka dhalatay xilka qaadista gudoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Dabageed ay weli ka taagan tahay magaalada Beledweyn kadib markii uu diiday xilka qaadistaasi. Hagaag, markana Somaliland. Xukuumadda Somaliland ayaa waxba kama jiraan ku tilmaantay, si adagna uga hadashay hadalla ka soo yeeray wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad, oo sheegay in Soomaaliya u ogolaatay dowladda Kenya inay xafiis ka furato Hargeysa. Warbixin uu dhowaan qoray wargeyska The Star ee kasoo baxa magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa wuxuu wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ku sheegay in dowladda Soomaaliya u ogolaatay dowladda Kenya inay qunsuliyad ka furato magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Waxaa dowladda Soomaaliya Kenya siisay ogolaanshiyaha inay qunsuliyad ka furato Hargeysa. Kenyana waxay inaga noo ogolaatay inaan qunsuliyad ka furno Bambaasa haddii aanu danaynayno, sidaas ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya. Hase yeeshee wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya isku dayday inay hor istaagto xafiis ay Kenya ka furanaysay Somaliland, balse ay u suurtageli weyday. Soomaaliya waa cadow Somaliland. Xafiis Kenya ay ka furanaysa Somaliland bay uga carootay, marar badanna waxay isku dayeen inay hor istaagaan, taasina way u suurtageli weyday. Xitaa horumar kasta oo Somaliland kusoo kordha aad bay uga xumaayeen. Markaas Soomaaliya qaab ay kula heshiida Kenya ayay gara weyday, waxayna qiil ka dhigatay xafiiskan oo aana shaqo ku lahayn fududeyntiisa. Somaliland wadamada iyo cid kasta oo ay la macaamisho uma sii marto Soomaaliya, wakiilna inagama ah Soomaaliya. Laakiin maamulka Muqdisho waxay ka xumaadeen xiriirka Somaliland iyo Kenya iyo khilaafka soo kala dhexgalay Kenya. Markaas haddii maamulka Muqdisho uu garan waayey qaab ay ula heshiiyaan Kenya, ma aha inay Somaliland qiil ka dhigtaan. Markaana daawadayaal, warkii dibadda. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Qatar ayaa ku baaqay dadaal albaabada lagu furayo wadahadallo u dhexeeya dalalka Iiraan iyo Maraykanka. Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani ayaa wariyaasha ugu sheegay magaalada London in Qatar iyo dalal kale ay labada dhinac xiriir la sameeyeen si xal loogu helo xiisadda sii xoogeysanaysa ee gobolka. Hadalkan ayaa imaanaya iyadoo toddobaadkan lagu wado inay booqasho ku tagaan magaalada Tixraan wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jarmalka iyo ra-iisul wasaaraha dalka Jabaan Shinzo Abe.
Iyagoo isku dayaya xal u helidda xaaladda ka dhex aloosan labadan dal. Sheekh Maxamed ayaa sheegay in Qatar oo ay wehelinayaan dalal kale ay isku dayeen inay kala dhex galaan Iiraan iyo Maraykanka si meesha looga saaray xiisadda u dhexaysa labada dhinac. Daawadayaal, waa naga intaa warkii Xogta TV. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe channelkan si aad u hesho wararka caalamka.
Brother was caught in the crossfire.